Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkan kaas oo aynu ku soo qaadan doono buugga 25 Habits That Make You Rich ama 25-ka caado kuwaas oo kaa dhigaya qof qaniya. Buuggan oo uu qoray qoraaga lagu magacaabo Samir Machawe. Samir Machawe waa khabiir dhanka maaliyadda ah oo leh in ka badan 22 sano oo waayo aragnimo ah. Buuggiisu diiradda ma saarayo oo keliya lacagta, balse waxa uu xoogga saarayaa dhisidda habfahan iyo maskax iyo caadooyin qofka u horseedaya inuu abuuro ama uu yeesho dhaqaale waara. Buuggu waxa uu soo bandhigayaa 25 caado kuwaas oo caawinaya qofka akhrisanaya ama qofka u baahan in uu isbeddel dhaqaale sameeyo inuu dhiso aasaas dhaqaale oo adag, isla markaana gaar ahaan hanti iyo madax bannaani dhaqaale uu gaadho. Machawe ma bixinayo talooyin nooca ay dadku sheegaan ee inta badan ah si degdeg ah u taajir, balse waxa uu bixinayaa talooyin wax ku ool ah kuwaasoo ku saabsan maaraynta miisaaniyadda, maalgashiga, dhisidda ilo dakhli oo kala duwan iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha hantida. Waxaa buuggan ka dhigaya mid si gaar leh u soo jiidasho isla markaana tayo fiican u yeelaya in uu sheegayo inay hantidu ka bilaabanto maskaxda iyo habdhaqanka. Qofka inuu hanti abuuro ama tabco waxay ka bilaabantaa habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa ka hor inta aysan noqon tirooyin iyo lacag bangi ugu jirta. Intaanay noqonin, qofka waxay kasoo bilaabantaa hantidu habfikirkiisa iyo maankiisa. Qoraalka buuggani waa mid fudud kaasoo cad oo ku salaysan waayo aragnimo dhab ah, islamarkaana ka dhigaysa buugga mid qof kastaaba akhri karo islamarkaana uu fahmi karo. 25-ka caado ee buuggu ka hadlayo ee ama buugga 25 Habits That Make You Rich waxa ay ka kooban yihiin 25 caado oo muhiima oo haddii qofku si joogta ugu dhaqmo qofka ka caawin kara inuu dhiso nolol dhaqaale oo xasiloon. Caadooyinkani waxay diiradda saarayaan kaydinta, maalgashiga, maaraynta kharashaadka, kordhinta dakhliga iyo horumarintiisa, iyo sidoo kale horumarinta maskaxda, hodantinimada qofka ee dhanka qalbiga iyo habfikirkiisaba ah. Ujeedada buugguna, sida aynu horeba u sheegnay, waa inuu tuso qofka in guusha dhaqaale aysan ka bilaaban ama aysan ahayn wax ku imaanaya nasiib ee ay tahay wax u baahan in qofku uu tallaabooyin qaado islamarkaana uu hirgeliyo tallaabooyinkii iyo tabihii ka caawinayay. Sidoo kale inaan lacagta lagu helin ama guusha iyo lacagta midkoodna lagu helin si degdega oo dhaqsaa oo qofna aanu ku odhan karin si dhaqsaa baad ku taajiraysaa, laakiin ay u baahan yihiin in la raaco tallaabooyin kala duwan, in la qaato oo la sameeyo caadooyin wanaagsan, in la sameeyo dulqaad iyo in la gaadho ama la sameeyo go'aano saxa kuwaas oo maalin kasta ka qayb qaadanaya horumarka qofka. Haddaba waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa 10 caado oo ka mid ah 25-ka caado ee uu qoraagu buuggiisa ku sheegay. Caadada koowaad ayaa waxay tahay bilow kaydinta goor hore. "Try to save money early," ayuu leeyahay. Inaad lacagta ama aad wax kaydsato goor horeba bilow. Wuxuu leeyahay ka dhig caado ama mid ka mid a caadooyinkaaga in qayb ka mida dakhligaaga aad kaydsato mar kasta. Mar kasta oo qofku uu goor hore wax kaydsadana waa mar kasta oo kaydkiisaasi uu xilli horeba faa'iido u soo celin karayo amaba uu kaga faa'iidaysan karayo mustaqbalkiisa dhexe iyo dambeba wixii uu hore kaydsaday. Sidaas darteed wax kaydsiga goor hore ee qofku isagoo xilli dhalinyaro uu joogaba uu bilaabo, isagoo dhalinyaro ahba uu bilaabo kaydsiga lacagta, waxay ka saacidaysaa inuu mustaqbalka dambe ay lacagtaasi faa'iido usoo tarto. Laba, caadada labaad ee uu qoraagu buugga ku sheegay waxay tahay si xikmad leh wax u maalgasho. Marka ay timaado in aad maalgashi samaysato oo aad lacagtaada maalgeliso, waxa uu leeyahay qoraagu lacagtaada geli hanti leh fursad koritaan oo wanaagsan. Dad badan ayaa lacagta marka ay soo gasho meelun Indhaha u geliya oo isaada halkaaba geli. Laakiin waxa uu leeyahay daraasee meel lacagtaadu ay ku nabadgelayso oo ay faa'iido kuu soo saarayso oo ayna lacagtaadu ku dhimanaynin, isku day inaad lacagtaada geliso, isla markaana si xigmad leh wax u maalgasho. Saddex, caadada saddexaad ee uu qoraagu buugga ku sheegaya ayaa waxay tahay ku noolow wax ka yar dakhligaaga. Dad badan ayaa waxa ay inta badan ku nool yihiin wax ka badan dakhligooda. Muuqaalo horena waynu kaga soo hadalnay. Waxa uu qoraagu leeyahay markaa ka fogow kharashaad badan oo aan awooddaada ahayn. Dad badan ayaa in badan isku daya inay kharashaad galaan, waxaan iibsadaan, waxaan kala iibsadaan, halkan sameeyaan, waxaan sameeyaan, dabadeedna kharashaadka ay gelayaan uuba ka badan yahay dakhligooda ama lacagta soo gelaysa. Taasina waa mid keenaysa qofku inaanu dhaqaale ahaan kobcin, xorriyad dhaqaale aanu gaadhin, isla markaana fursad uu taajir iyo wax u dhow toona ku noqonayo aysan u dhowaanin. Sidaa darteed, si aad dhaqaale ahaan qof isku horumaraya isla markaana gaadhaya xorriyad dhaqaale aad u noqoto, waa in aad kharashaadkaagu ay ka yar yihiin mar kasta dakhliga kusoo gelaya, oo dakhliga kusoo gelaya uu badan yahay. Afar, caadada afraad ee uu qoraagu buugga ku xusay ayaa waxay tahay samee ilo dakhli oo kala duwan. Waxa uu leeyahay qoraagu ha ku tiirsanaanin hal il dakhli oo keliya. Si aad u yarayso khataraha dhaqaale, badi ilaha dhaqaale. Waa inay laba meelood ama saddex meelood uu dhaqaale kaasoo gala. Taasi siday ku suurtogelaysaa? Waa haddii aad shaqayso inaad shaqo kale aad raadiso, haddii aad meel waqti ka shaqayso inaad part time raadiso, haddii aad ganacsi leedahay inaad ganacsigaa laba branch u samayso, haddii aad ganacsi leedahay inaad waqtiga kuusoo hadhay shaqo ka shaqayso, haddii aad shaqo ka shaqaysa inaad ganacsi waqtiga kuusoo hadhay gasho. Marka inaad laba, saddex, afar il dakhliyad oo kala duwan aad yeelato ayuu qoraagu caadadaasna kusoo jeedinaya. Lix, waxaan leeyahay shan, caadada shanaad ee uu qoraagu buuggan ku sheegayo ayaa waxay tahay yaree deymaha. Deyntu sideedaba dhibaato ayay ku keentaa qofka dhaqaale ahaan mar kasta. Sidaas darteed ku dadaal inaad iska bixiso deymaha haddii deyn lagugu leeyahay goor hore, sidoo kale aanad qaadanin wax deyna. Sidoo kale haddii aad joogto wadamada inta badan deynta la dul saaro ribo, iska ilaali inaad deymaha noocaasa qaadato, waayo way kugu kordhaysaa mar kasta. Waxaa laga yaabaa haddii kugu sii baaqato inay lacagtii kugu sii korodho oo ay kugu sii badato. Sidaas darteed wuxuu qoraagu leeyahay iska ilaali deynta, iska yaree, sidoo kale goor hore isaga bixi si aanay riba kuu fuulin ama aanay kugu dheeraanin muddadeedu. Lix, caadada lixaad ee uu qoraagu buugga ku sheegayo ayaa waxay tahay dhis sanduuqa kaydka degdega ama waxa loo yaqaano emergency fund. Wuxuu leeyahay qoraagu kaydso lacag taas oo dabooli karta kharashaadkaaga muddo 3 ilaa 6 bilooda haddii xaalad degdeg ay kugu timaado. Sanduuqa degdega ama dhaqaalaha uu qofku xaalad degdega u kaydsadaa waa dhaqaale uu qofku ugu talagelayo haddii uu tusaalahaan shaqada ka tago ama laga eriyo inuu dhaqaale uu ku noolaan karayo 3 bilood ilaa 6 bilood. Sidoo kale haddii uu hawl ay ku timaado ama xanuunsto ama hawl kale looga baahdo, lacag uu ku daberi karo. Sidaas darteed sanduuqa kaydka degdegay waa mid ka mid a waxyaabaha qofka dhaqaale ahaan caawiya, islamarkaana ka qayb qaato qofku inuu dhaqaale ahaan koro. Toddoba, caadada toddobaad ee uu qoraagu buugga kusoo xusaya ayaa waxay tahay kor u qaad aqoontaada maaliyadeed. Aqoonta maaliyadeed waa mid aad iyo aad ugu muhiima qof kasta. Qofku markastoo aqoontiisa maaliyadeed uu kor u qaadana waa mar kasta oo uu ku wanaagsanaanayo maaraynta lacagta, maalgashiga iyo dhisidda hantida. Qofba qofuu kaga wanaagsan yahay aqoonta maaliyadda ayuu ka dhaqaale dhis iyo maxaan dhahay horumarin badan yahay. Sidaas darteed akhri bugaagta dhaqaalaha, daawo muuqaalada dhaqaalaha iyo maaliyadda ka hadlaya, aqoontaada maaliyadeed kor u qaad. Sideed, caadada sideedaad ee uu qoraagu buugga ku xusay ayaa waxay tahay ha dib dhigin go'aanadaada. Haddii aad rabto inaad tallaabo maaliyadeed qaaddo oo yoolkaaga dhaqaale ku xidhan, ha sugin inaad waqti aad la sugto kaasoo laga yaabo inaan waxba kusoo kordhinaynin. Way fiicantay qofku inuu dib u dhigo oo go'aanada qiimeeyo oo uu go'aanka uu qaadanayo uu eego inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa marar badan qofku inta uu labaclabacleynayo uu isleeyahay ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa, inuu qofka waqti badan kaga lumo iyo dhaqaale badaniba. Sidaas darteed wuxuu leeyahay dib u dhigashada iska ilaali oo wixii aad u baahantahay inaad qabato ama hawshii kuu taalla inaad qabato hore ka gal. Sagaal, caadada sagaalaad ee uu qoraagu buugga ku xusay ayaa waxay tahay deji yoolal dhaqaale oo cad, hadafyo dhaqaale oo cad samayso. Wuxuu leeyahay qoraagu samayso yoolal si gaara loo qeexay, loo cabiri karo, la gaari karo, isla markaana muhiima, isla markaana leh waqti. Waa inta badan waxyaabahan la dhahdo smart goals. Smart goalsku waa hadaf cad oo la qeexi karayo, la cabiri karayo waxa uu yahay, oo waxaas waa la gaari karaaye, sidoo kale la gaari karo oo uu yahay hadaf la gaari karo, yahay mid muhiima oo maxaan dhahay ku muhiima, isla markaana uu yahay hadaf time based oo waqti la doonayo. Shantaas sano intaasaan ku gaadhayaa, labadaa bilood intaasaan ku gaadhayaa, bishaa intaasaan ku gaadhayaa, sanadka inta waqti cad leh. Caadada tobnaad oo qoraagu buuga ku xusay ayaa waxay tahay baahiyahaaga ka hormari rabitaanka. Sida caadiga ah qof kastaaba waxa uu leeyahay laba wax, waa baahi iyo rabitaan. Baahidu inta badan waa waxa aynu u baahannahay, waa shayga aynaan ka maarmin. Tusaale ahaan qofku biyaha kama maarmo, dharka kama maarmo, cuntada kama maarmo. Rabitaankuna waa wixii dheeraada ee maxaan dhahaye sida inaad xarago u isticmaalayso, inaad raaxo u isticmaalayso, inaad naftu inay doonid dheeraada inaad doonis dheeraada oo ay u baahan tahay. Sidaas darteed baahiyahaaga ka horreysi. Tusaale ahaan marka aad lacag soo qaadato, deed $100 kusoo gala ama 200 ama 500, waxa ugu horreeya tahay inaad bixisaa ha noqdo baahiyahaaga. Tusaale ahaan laydhka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, cuntada, waxaas. Kadib rabitaanadaada u gudub. Ma gaari baad u baahan tahay, ma dhar cusub baad u baahan tahay, ma telefoon cusub baad u baahan tahay, ma inaad safartaad u baahan tahay oo meel aad soo dalxiistaad u baahan tahay, waxyaabaha. Wuxuu leeyahay kala saar waxa lagama maarmaanka ku ah ee ay tahay inaad aanad ka maarmin iyo waxa raaxada ku ah. Marka ay timaado inaad guri dhisato iyo marka ay timaado inaad dalxiisto, waxaa muhiima mar walba baahiya guriga. Dalxiisku waxa uu noqonayaa markaa waxyaabo raaxa. Marka ay rabto inaad guri dhisto ama aad gaari raaxa iibsato, gaariga raaxada ayaa noqonaya doonis. Sidaas darteed waxa uu qoraagu leeyahay caadada ah inaad markasta baahiyahaaga ka hormariso rabitaankaagu waa caado kale oo ka qayb qaadanaysa inaad noqoto qof dhaqaale ahaan hor soconaya. Guntiga gebagabadii, 25-ka caado ee uu qoraagu buuga ku sheegay, kuwaas oo ah 25 caado oo qofka ka saacideeya inuu noqdo qof taajir ama dhaqaale ahaan heer sare jooga. Waxaynu ka soo qaadanay 10-kaas oo ka mid ah 10-ka ugu horreeya. Inta kalena waa in kale oo maxaan dhahaye soo raacaysa. Waxaynu isku dayi doonaa inaanu muuqaal kale ku soo qaadano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.